Xadiidkeeni 32aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: khaslataani, laba arrimood, laa tajtamicaani, kuma kulmaan, fii mu'minin, qofka mu'minka, albukhlu, bakhayltinimo, wa suu'u lkhuluqi, iyo dhaqanka xun. Rawaahu Tirmidi. Xadiiskan Tirmidi ayaa soo saaray, waana xadiis daciifa, xadiiskan ma sugna. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah laba arrimood kuma kulmaan, waana laba arrimood aada u qaab daran wey, qofka dhaqankiisa iska dhaafa dadnimada ay ka saarayso. Kow, albukhlu, bakhiiltinimada iyo lexjeclada, qofka inuu qof bakhiil uu noqdo. Bakhiil qofka hadduu noqdo, mar hadduu noqdo, kheyr ma lahan, waayo qofka bakhiilka ah waxaa yar in Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiis wax uu horumarsado. Sidoo kale masaakiinta, dadka masaakiinta inuu caabay ayaa ku yar. Qof aan naxariis lahayn Ilahay uma naxariisanayo. Qofka bakhiilka yani naxariista dhanba ma lahanba. Qofka mu'minka waxaa la doonaya inuu walaalkiisa u damqado, u naxariisto, u caabiyo, wax siiyo xoolihiisa, wax uu masaakiinta inuu quudiyo ayaa la doonayaa, oo Ilaahay kheyr fara badan hortiisa u horumarsay Ilahay agtiisa. Tan labaadna waxay tahay wasuu'ul khuluqi, dhaqanka xun. Qofka dhaqankiisa hadduu xun yahayna isna kheyr ma lahan. Marka labadaas qofka mu'minka ah kuma kulmanayuu leeyahay xadiidkan, waa xadiis daciifa. Ilaah subxaanahu wa taala hanaga badbaadiy labada sifo, waa laba tilmood aada u xun weeye, bakhayltinimo iyo dhaqan xun. Haddaa isku darsatid way ku dhamaatay, dad dadnimadaada xitaa way baabi'inaysaa, waayo markaad gacan adag tahay dadka dhanba, masaakiinta dhan way kaa fogaanayaan. Dhaqankaa markuu xun yahay dadkii wanaagsanaa way kaa fogaanayaan, masaakiintada uma roonid, dadkii kalena uma roonid, nafsadaada xitaa uma roonid. Marka waxaa qof waa dadnimadiisa dhanaa baabi'ayso. Ilaah subxaanahu wataala hanaga badbaadiyo.